Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope you're all doing well. Waxaan rajeynayaa inaa fiicantihiin. Magacayga waa Coach Maryam. Haddaa ku cusubtay channelka, wuxuu marayaa 53 subscriber ay maraysa. 53,000 oo subscriber ay maraya. Insha Allah waxaa isku daydaan inaad hore usii wadaan channelka. Ha ka ilaawin subscribe-ta video kasta oo aad daawatid. Annaguna waxaan isku daynaa insha Allah inaan soo dadaalo, videoyada la soo dhaqsano iyo maxay hayday inaan videoyo aad jeceshiin ka sheekeyno. Okay, so videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa casharkii ugu weynaa ee aan bartay 20 labada kun. Markasta sababta u dhahda 20 ma garanayo. 2023da casharkii ugu weynaa ee aan bartay. Sidoo kale adiguna waxaad iisoo sheegtaa commentiga casharkii ugu weynaa aan bartay. Commenti walba waan akhriyaa sidaan u akhriya commentigaaga. Commentigana ha ilaabin, like ha ilaabin, share ha ilaabin, alaha YouTube channel subscribe ha ilaabin. Sidoo kale waxaa ka raali noqotaan microphone la-aanta. Waxaan iska isticmaalayaa telefoonka microphonekiisa. Waxaan isku dadaalaya inaan microphone hagaagsan soo qaato insha Allah. Mid baa soo qaatay, wuu xumaaday microphoneki. Alright, so casharka ugu weyn aan bartay, ma doonayo videoga inuu dheeraado, uguma talagelin muddo dheer qaato videogan. Casharkii ugu weynaa ee aan bartay sanadkan waxa weeyaan joogtaynta, consistency. English waxaa dhahaa consistency, joogtaynta ayaan bartay. Waxaan ogaaday dad fara badan, fara badan, fara badan waxay ku gaadheen meesha ugu sarreysa wax kasta ay qabanayaan, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay ciyaarta, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay horumar kasta oo ay gaadheen noloshooda, waxay ku gaadheen waxweyn waa joogtaynta. Xataa videoga aan duubayo saas u yara qalooca. Okay, ina hagaajina weeya videoga. Alright, so yes, okay, so waxay ku gaadheen wax weeyaan waa waxay ku gaadheen wax weeyaan joogtaynta. Qof kastoo meel sare gaadhay, horumar gaadhay, wax weeyaan wuxuu ku gaadhay wax weeyaan waa joogtaynta weeyaan, consistency. Casharkii ugu weynaa ayaan bartay wax weeyaan waa consistency, joogtaynta. Haddaan dhalinyaro nahay waa iska garanaya, kolba waxaan ku boodinaa, meel baan ku boodinaa, kol waxaan ku boodinaa businesska, kol waxaan ku boodinaa YouTube-ka, kol waxaan ku boodinaa maxay ahayd, kolba waxbaan iskaga boodinaa. Marka waxaa u baahan tahay intan aad dhalinyarnimada ku jirta, waxaa u baahan tahay inaad hal shay keliya ku dhigtid, ku far adeegtid. Wax kastoo la joogtay waxaa laga keenaa natiijo fiican baa laga keenaa. Alright, so joogtaynta sidee baad wax u joogtayn kartaa? Dad fara badan baa kasoo wada hadlay. Aniga waxaweyaan habkaygu fudud wax ku joogtayn karo waxaweyaan markaa shayga joogtaysid wadid, khasab ma tihid perfect, qof dhammaystiran ma tihid. Kadib waxaad u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inaad marmarka qaar inaad ka yara joogtid. Marka aad waxaa isku daydaa inaad kusoo noqotid markiiba. Sidoo kale waxaa raacdaa asxaab. Asxaabta wax ka muhiimsan ma jiraan. Waxaa raacdaa asxaab kugu dhiirigelisa ama iyaguba wax joogteeya, kuwaa raaca. Laakiin haddaad raacdid asxaab maalinba wax ku booda, maalin businesska ku booda, maalin YouTube ku booda, maalin maxay ahayd shaqo kale ku booda, maalinba wax ku booda, waxaweyaan adiguna waxaad noqonaysaa iyagoo kale maad noqonaysaa. Marka asxaabta noloshaada waxay ku leeyihiin saameyn fara badan bay ku leeyihiin asxaabta. Alright, so waxaa u baahan tahay asxaab baad u baahan tahay. Run ahaantii asxaabtaydu wax way joogteeyaan, joogteyn bay leeyihiin. Sidaa daraadeed ba anigana I think sanadkan dhammaaday shayga keliya aan joogteeyey waxa weeyaan waa YouTube-ka. Weliba xoog maan joogteyn, bilihii ugu dambeysay baan joogteeyey YouTube-ka. Marka waan ku bilaabay, haddana maan joogteyn, haddana maxay ahayd imika maan kusoo noqday. Laakiin imika waxaan xasuusiyay markasta waxaan isirahdaa meelaan teginaa ma jirtaba, shaygan waan wadaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa, meelna ma tegaynaba. Alright, so casharkii labaadan bartay, horta casharkii ugu weynaa wax weeyaan waa joogtaynta, consistency ayaa bartay. Haddii aad shay wadid, haddaad barashada Englishka wadid, haddaad barashada wax shay kale wadid, shaygaa joogtay, adiga ayaa arkaya natiijo qurux badan ka keenay. Haddaad ganacsi imka bilowday, waxaad ka fikirtaa, ka fikiri sidee baad u horumarin lahayd. Khasab ka fikirsaa u horumarin lahayd, sidaad ugu noqon lahayd qofka ugu sarreeya. Laakiin waxaad ka fikirtaa sidee ayaad u joogtay lahayd. Sidaad u wadid, wadid, wadid baad maalin baa imanaysa, saa waxaad odhanaysaa, "Maanta ma iska dayna." Haddaad hal maalin keliya iska daysid, nala soco, maalinta labaadna waa daynaysaa haddaadan markiiba dib ugu soo noqon shaygii aad hore u waday. Alright, waxyaabaa kaa caawin kara inaad wax joogtaysid, taana aniga isticmaala. Marka sidoo kale waxaan bartay sanadkan qiimaha uu leeyahay waqtiga, qorshaynta waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay waqtiga. Intaana waqtiga qorshaynin, qiimaha uu leeyahay waqtiga. Qof kasta wuxuu haystaa 24 saacadood. Qofka adduunka ugu maxay, qofka adduunka ugu lacagta keliya ma, qofka adduunka ugu caqliga badan, cilmiga badan, wax soo saar, ugu wax soo saarka badan, wuxuu haystaa 24 saacadood. Adiguna waxaa haysataa 24 saacadood. Adiga iyo qofkaas isku mid baa tihiin, isku waqti baa haysataa. Waxay ku xiran tahay qof kasta siduu uga faa'iidaysto waqtiga. Waxaan ogaaday maanta iminkan aan kula hadlaya weligeed ma soo noqonayso. Marka waa inaan ka faa'iidaysano iminka la taagay. Waxba ma taraya wixii lasoo dhaafay, waxba ma taraya waxa soo socda, laakiin maanta waqtigan la taagay inaan ka faa'iidaysto. Waqtigayga inaan qorsheeyo aniga ayay danii tahay, waa dantayda weeyaan. Inaan waqtigayga qorsheeyo waxa weeyaan aniga ayay danii tahay. Alright, so Inaa waqtigaaga qorshaysid. Habka qorsheynta ugu fududna waxayaan maalinkaaga maalinta ka horeysa, habeenkii intaadan seexan ayaa qorsheynaysaa waqtigaaga. Beritol waxaa odhanaysaa, shaygaas ayaa iigu muhiimsan, shaygaa waa inaan dhameeyo beritol. Wax kasta oo dhaca, haddii uu adduunku xaggaa kale kasoo socdo, anigu shaygaa waan dhamaynaya. Alright, so waxay dhahdeen qorsheynta waxa weeyaan waa maalinkaaga maalinta ka horeysa. Dadka qaar baa intay meel sare gaadheenba ay sanadkao dhanba qorsheeya. Dadka qaar baa 3 bilood sanadka qorsheeya, dadka qaar baa 6 bilood sanadka qorsheeya. Calendar iyo inaa waqti leedahay uu meel ku qoraya, inaa qoratid wax. Dadka qaar baa iska odhanaya maskaxdaas kaga haystaa qorshahayga. Run ahaantii wax maskaxdaada iskaga haysta ma jiro. Waxaad aragtid maalin kasta arkaysid ayaa ka fiican inaad iska haysatid bahalkii. Run ahaantii taxsanaana igu socota. Anigu keliya waxaan qorsheyn karaa wiigan iyo wiiga soo socda malaha iyo maalinka maalinta ka horeysa ma qorsheyn kara, laakiin waxa qorshaha ugu muhiimsan waxa weeyaan maalinkaaga inaad ka adkaan kartid, sida ugu fiican uga faa'iidaysan kartid maalinkaaga. Alright, waxaan idhahay video waa 5 daqiiqo, waan kasii dheereeyay, waa 5 daqiiqo. Okay, casharka saddexaad ee aan bartay sanadkan waxa weeyaan, run ahaantii casharkan aad buu muhiim ugu yahay. Casharka saddexaad aan sanadkan bartay waxa weeyaan, maxay hayday, inaanu qofna inaanu doonayn, inaanu qofna ku badbaadinin. Wax macnaa waa samaysa inaanu qofna ku badbaadinin, inaanu qofna noloshaada bedelaynin ilaa aadu go'aansatid mooyaan. Inaanu wax garanaya waxaa la dhahdaa ceelna uma qodna, cidna uma soo socoto. Cidna maxay ahayd, mahmah waxbaa jira Soomaalida isticmaasho: ceelna uma qodna, cidna uma maqna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Marka cidna kuma maqna, ceelna kuma qodnayn. Waxaa iska fiican intaa noloshaada go'aan intaa qaatid tiraa noloshayda aniga ayaa controlka haya. Waxaa la yidhahdaa waxa adaa isku wada gaarigaaga. Does that make sense? Markaas cidna kuma soo socoto, cid ku badbaadinayso, gacanta kusoo qabanayso, kusoo wadaysa ma jirto, cid ku riixaysa ma jirto. Adiga weeyaan dhiirigeliyahaaga ugu weyn, waa adiga weeyaan cid ku dhiirigelinaysa. Qofka adduunka ugu wanaagsan haddii lagu keeno, macalinka adduunka ugu wanaagsan, dhiirigeliyaha adduunka ugu wanaagsan haddii lagu keeno, kuma badbaadin karo. Waxba kuu sheegsheegi kara, laakiin adiga ayaa iska soo goynaya, adiga ayaa go'aankas kale inaad go'aanka qaadsid tirahdid, alright, noloshayda aniga ayaa shukaanta haya, aniga ayaa shukaanta haya, marka meeshaan geeyo uu weeyaan. Marka casharkaasaan bartay sanadkan: cid ku caawinaysa, cid ku jecel, cid ku doonaysa ma jirto. Runta haddaan isku sheegno, qof kula jecel inuu kusoo badbaadiyo kusii, run ahaantii hadduu qof kugu dhahda anaaba noloshaada ku hayba, waa qof kulu goynaya. Markaas waxaan ogaaday cidna kuma soo socoto, cidna kuma badbaadinayso, waa adiga iyo go'aankaaga iyo meeshaad isku wadid iyo meeshaad isgeysid. Alright, casharkaas saddexdaas cashar baan bartay sanadkan. Adigu maxaa bartay? Aad iyo aad baan doonaya inaan u akhriyo casharada bartay sanadka. Commentiga halka hoose igu soo qor. Sidoo kale waxaa daawataa videogan videoyadii ka horreeyay daawo. Alright, waxaa daawataa videoga aan ka sheekeynay qorshayaasha sanadka, maxaan ka bedeli doonaa. Halkan baan soo dhiganaa insha Allah. Waa inooyo videogan iyo videoyada kale. Hal casharo kale ma ku daraya. Casharka ugu dambeeya aan bartay sanadka waxaa focuska, inaad hal shay si fiican ugu soo jeestid maskaxdaada, hal shay si fiican ugu soo jeestid, dabeetana shaygaa markaad dhamisid ka kale u socotid, ka kale kaa markaad dhamisid ka kale u socotid, kaa markaad dhamisid ka kale u socotid. Casharkaasna waan bartay focuska, waayo dhalinyara tahay, distractions baa jira, waxaa ku jira waxyaabo badan oo ku mashquulinayo, ku jeejeedinayo. Waxaa jirta asxaabta, waxaa jirta dad, maxay, dad baa waqtigaaga kugu shaqaysanaya, waxyaabo fara badan baa jirta. Adna waxaad moodaysaa waxyaabo fara badan ay kuu fiican yihiin. Marka inta go'aan qaadatid hal shay marka hore, waqtiga, awooddaada, energygaaga, soo jeedkaaga hal shay si hadhowtoonana kaa markaa dhamaysid ka kale samee, kaa markaa dhamaysid ka kale samee, sidaa u wad insha Allah. Fariintaas waxay ku socotaa aniga iyo cid kastaba ay ku socotaa. Maaha waxaan idin dheerahay, maaha waxaan idinkaga sarreeya maaha, laakiin aniga ayaa isxasuusinayaa sanadkan markuu dhammaado insha Allah meel lama tegayno. Joogtaynta la socda, joogtaynta waa challenge baan ku sameynaya sanadkan, wax joogtayno sanadkan. Sanadkan markuu dhammaado waan kusoo noqon doonaa videogan, waan daawan doonaa bal wax ma joogtay, bal ma sii wada YouTube-ka, bal aniga weeya challengekaas anu igu socda. Markaas waana video iyo videoda xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.